Waxa weeye hadda unba nalaguma dara iyadoo la yaacaya wax Ciise la dhahaa ma jirto. Jabuutina dowlad kama aha, baa dowladda.
Axmed Nuuro, Ciise idinka dhalay.
Mayo walaal, annagu ma naqaano ciyaalkaa lagu seexin Ciise waraabo weligeeda iyo allahooda oo aanu maqli jirnay. Annagu Ciise dowladda maanaan maqal, maanaan arag. Jabuutina Canfar baa iskale, afar gobol, shan gobol weeye, afar gobol Canfar baa la majority. Wallaahi billaah, Canfarta suldaanay leedahay, odayaal oqaalay leedahay, baadiyay leedahay. Ciise Cali Sabiixoo quro 3 kilomitir uu degaa, 3 kilomitir oo buuro
Axmed Nuuro, Axmed Nuuro, miduu kuu sheegaa, Ciise wuxuu degay ba waddada la maro, waddada tareenku maro keliya.
Wadada tareenka Oromaa la hadha gaalana Oromaa la walaal, Dire Dhabana Oromaa qaadatay. Ciise meel Etoobiya uu ka degan yahay. Hawsha
Runtiisa waa runtiisa Axmed, oo wado male, wadadu Oromada iyo Cafartay dhex martaa, waa runtiisa, absolument, ku soco.
Waxaan garanaya ninka Isaaqa muur yar gal walaal, aniga ay tilmaamina meegaagaad iska qaadan walaal. Dhulka Canfar iyo Oromaa, Dire Dhaba Oromaaloo qaadato la wareegtay xuduudka Oromadu hadha gaala weeye. Dadkana xoola dhaqatay ahaayeen, waa laga
Xagee Oromo kula wareegtay?
Ukaadi waan ku jaray, qof baa iga soo dhex gala. Marka hawsha waxa weeye nimankan waa niman faduul oo xoolo dhaqatay ahaayeen. Jabuutina shabagoon bay ka soo galeen. Markay Canfarteeda annagu wax tusaale ahaan baa Jabuuti loo keenay, sidii bay ku joogeen. Dee Jabuutina hadda wakaa maanta ay baabiyeen xaarka iyo ay kaadidu saa isku dhex yaacayso, ay magaaladii Jabuuti qurmiyeen. Haddana dee 2026-ka madaxweyne Canfaryaaba fuulaya, sheekadu wayba dhammaatay, intaana waa la iska samray. Itoobiyana dee Saynab Caliya warkii ugu dambeeyey ee lasoo gudbiyey baan ku soconayaa kolley walaal, war baa kaa dambeeyey.
Nasi waan u baahanahay, ku soco.
Warkii hadda ugu dambeeyo naxdinteeda wata walaal, kolley Ciise caawa seexan maayo. Jabuuti ma garanaysaanay jabhaddii Canfar Eritrea Maraykanka ansixiyey, ma garanaysaanay Canfartiibaa ma garanaysaa aad loo soo hubeeyey walaal, oo kuwii Eritrea joogay iyo kuwii Jabuuti joogay dowladda Etoobiya xeryihiiba u furtay. Dagaal caadi ahba lagu soo qaadaya, lagu kala yaacayaa meesha. Haddaan walaal ka soo baxay telefishinka Etoobiya, nimankan godkooda biyo ugu soo galeen, hadday Yaman galayaan, hadday ma garanaysaa Somaliland soo galayaan, waxoogaaga yare 300 oo Ciise meesha dhex joogjoogta. Meesha sidaasaa lagula wareegayaa hawshiina walaal. Abiy Axmed bay gacanta u gashay. Eritrea iyo ma garanaysaanay Jabuutiba dagaal ha lagu qaadaa la dhahay, jabhadihii baa lagu soo hubeeyey. Marka hadda Canfaray jabhadda bariiska unbay usii karanaysaa iyo kalluunka unbaa Ubaq iyo Tajooro loo sii shiilayaa. Wax Ciise la dhaho annagu aan garanayna ma jirto. Nimankani waa nimankaa shabaga ka soo daatay eed meesha keenteen. Haddaad dood la qaadanaysana hooyadaa was iyo waxbaa la wasaa unbay ka hadlaan, doodna ma garanayaan. Nin Ciise uqaala ama suldaana ama sharaf leh oo miidiyaha ku jira weli maanaan arag. Mid sheekhaa iyay sheegayeen badda Tajoora ilaa Soomaaliya waa Soomaali buuba kuleeyahayba, dumarkana dabadaa laga dharbaaxaa. Sheekhoogii baa inaad arsaa u hadlaya. Nin wax garanaya oo meegi nala qaadan karayaana ma jiro. Waxbaa la wasaa, Canfar baa sidan la dhahaa, waxbaa candho qaawan, gabadhayada habeenkii kaardadee lala degaa, waxaan woyi sheekadoodu inaad. Markaa dadkani madax maaha, nimanka suldaanada leh ee Jabuuti iskale ee la garanayo, wallaahi Canfarta woyi magacii Ilaahay saaxib ee sharafta le laga baqa. Weliba Canfarta aad baa looga baqaa, Isaaqaa ka baqa, Samaroontaa ka baqda, Hawiyahaa ka baqa, Oramadaa ka baqda, Degreegaa ka baqa Canfarta Jabuuti halkaa iyo Ubaq. Markay dadku xitaa tahriibayaan waa laga gariiraa, Canfar baa dadka Yaman keenta. Badda Baalamadab cidda dadka doomaha saarta ee sharci darrada meel kasta ku marse laga baqay Itoobiyaanka dhoofisa Canfar weeye. Ciisuhu ma soo gaari karaa Tajooraba. Intan yar bay joogaan.
Way guud waxay noo tahay way.
Walaal aan dhamaysana.
Ay dhamayso.
Saldhigyadaasoo dhan cidda lacagta lagu laaluusho ee suldaanada Canfarta 2 2 milyan oo faranka Jabuutiya la siiyaa. Wallaahi oo bilaah, nin kastoo Canfariya waa la laaluushaa habeen walba. Nin kastoo Canfariya gaadhi daba musbaar uu habeenkii cunaa. Naagaha ugu quruxda badan leh meesha ku qabaanoo lagu laaluushaa, la dhahaa hadlina, lacagtan qaata, guryihiina marmar dhigta, inaadeer nagu kicina. Ciise dabadaa gariiraysa inaadan. Ciise ma naf buu hayaa? Dowladnimo beenbeenuu ku fadhiyaa, lacagta iyo dhaqaalahana Canfar baa gurata. Wallaahi bilaahi saldhigyadoo dhan sawkaa dumarka Ciisuhu ay kaartiday wada taagan yihiin ee Faransiisku tagsiga ku wata.
Ee dhaqaalihii oo dhan Canfar lagu laaluushaya, muxuu kursi kuu taraya? Adigii baa gaajoonaya, hariko daaniyala cunaya inaadan balbalaa jira kaamadii lala wareegaya oo xaafadihii albaabka war biyahan cabno nasiib wax lagu maydho dhaafe. Dadkii baa uray 2 bilood wax lagu maydhaa lalayahay. Canfar baa meesha xoog
War naga joogsi, waree waree, halo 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 halo, naga joogsi dadka caawinayo, ceebi taceel waxaa ku hadlay.
war
Dhimada dhimada.
War waxa kaa dhegeysan maysa, wallahi wallahi baanaa kaa dhegeysanayn waxa.
Mudgal Axmed Nuur mudgal ku dhacday dadka waxay tamas Axmed Nuur mudgal.
inaadan meel inaadan
War waxa kaa dhegeysan maysa, reer dhamad caaysa ka war.
Ah wallah, waxay tamas ceeb, waxay ceeb.
Reer dhamad caaysaad doonaysaa inaad waxaad doontaa ka hadasho. Waan naxayba wallahi, waan kacay, waan soo noqday, waxaan yaabay waxaad ka hadlayso.
malimiinta Canfar
War jooji waxan.
run baan ka hadlayaa. Itoobiya biyaha laga keenaa biyihiina Ismaaciil baa
War runtaada wasee naga fadhiisanayo, runtaad ka hadlaysa, anaga runtaada uma baahnin, dad lama caayi karanayo.
inaadan
Axmed oo ninka laga qabo.
Anu meelaan joogo ma jecli wallahi dadka la caayo.
Axmed oo ninka laga qabo.
Somaliland.
Axmed Nuurow, Axmed Nuurow, waxa weeyaan Axmed waa qof dadka ma yaqaano sidii aan meesha ku wadanay intuu Axmed nala joogo.
Joojiniyo.
Iska caadi u hadal haa.
Ha wallahi anu ma jeclin dad la caayo wallahi, walaa Cafar walaa Ciise walaa no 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 no, ma caayi kartid Ciise saaxib.
Zainab mudgal waa Axmed Axmed way way Axmed Nuur mudgal way ka dhamaatay.
Bal ha dhamaystaa, sug Jaamac, waay waay waay, ha odhana waraa dadka qaaqaawan markuu la Axmed oo dhacaaye ninkan mad aamusiisid, waa kii qaawanaa ninku sheegay dhacaayaye.
Wax ninku waxay tamas waxay tamas ceeb
Haa, sow kii Cafar caaye, maxaad u aamusiin weyday markaas?
Walaal, runta ninka Isaaqa meesha jooga kolley Jamhuuriyadda Somaliland
Jag kommer, jag ska också nu.
adigiiba baad xidhiidhay, roon baad gumaysataa adiga jinka ku ilaahay kaaga jira 200,000 oo Ciisuu Somaliland ku soo hubeeyey oo heshiiska inuu ku burburiyo rabaa. Inagu isku qadiyad baan nahay. Muudgal Canfar baa lagu laaluushaa lacagta Jabuutiya saldhigyada walaal. Ciise waa dawarsadaa qurun.
Ha laakiin wuxuu doonaa samay, laakiin cayda faraha badan le kadaa Jabuutiga caadigaada ku caayso ma ogolitaa walaal.
Axmed oo aduu yar aamus bal. Allah, Axmed naga aamus bal adigu, annakaa garanayna dadka saan u waxeenay, adu iska aamus.
Zainab maanta ninka maanta dhib hadlay aan qaadan nasiide.
Waa ku siinaya Axmed, waa waraa Jaamac adiga iska Axmed
Aye waan ka aamusay, bal waa wada.
May
Ninka
nadaade adiguna waad naxuxubaysaaye.
may wallahi aniga Axmed si fiican baan hadlaynay.
Haye haye haye, faraha kala baxay.
Zainab, aniga Axmed si fiican baan hadlaynay. Axmed ana hadlay waxay rikaadi.
Waryaa ciyaala suuq, waa lagu garanaya, aamus sidaad u caytami jirta.
Axmed Axmed
Waraa shataal waxba shaaqaas, annaku Axmed baa i yar yar ixtiraamaynaa, laakiin adu waa isgaranaynaa.
Axmed dhageyso Axmed Axmed ninkan la yaabin.
Aamus, waan isgaranaynaa, aamus. Axmed Nuur, dhamayso. Axmed Nuurow, ninka sheekh sheekha iska dhigaya, dhamayso Axmed Nuur.
waa dhamaysta anagu waanu garananaa. Ciise biyaha ku maydho walaayaa walaal. Lacagtaa Jabuutiya saldhigyadoo dhan Canfartii sonkor baa ku wada dhacday siday u cunayeen. Haa, lacagtan meel ay martay lalaayahay ee muulka lagu hagaajin laaya waa lacag cabsida Canfarta lagu bixiyo walaal, oo ninka soo canfaraya ilmaha yar baa la siiyaa bishii 2 milyan. Waa arrinta realitiga wuuyi. Ciise inaadar naf ma hayo, isagiiba naf kuma hayo. Ismaaciil Cumar Geelle lacagta Canfar baa laga baqayaa, la iskaga laaluushaa. Waa dowlad qarsoon nimankan Canfartu. Haa, haddii waxa weeye xayraan kasta oo guryaha Canfarta dhisaya kiilo qaadu cunaa inaadan war lacagtan halkeed ka keenteen? Madaxweyne ma tihiin, maxay ku dhacday? Baad bay nimanku guraan inaadan. Waa dad laga baqayo wey, waa dad laga baqayo, Ilaahay oo naga qaba laleeyahay. Markaa nimanka Canfarta moodaya safaadkow reer Somaliland oo la socda adan.
Kolka waxay dooda Cafarta ciiddaa waxay waa la siiyaa.
Soomaaliya qabsadaa ka baqa walaal. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya gabadh Canfara wooyi, waa laga baqaa dadkan walaal. Dadka way jarjaraan, waa dad dagaaliyahana. Ninka Canfarta hadaad ku dhufato midida uu xidhan yahay buu caloosha kaaga soo ridayaa, ma baqaan.
Haye
Waa dad lagu hoobtay, niman laga baqa weeye Canfar.
hadda soo dhamayso waaya haddaba hadalka hadba dhamaysanaysaa markaa.
Dahayaanu kuu dhammayna taariikhda Canfar ma garanaysa, meediya TikTok unbaad ku aragta. Annaga ilaa ila tariya shaa la soo cabnee oo naqaana.
War waxa
Taariikhda Cafar anaa kaa aqaanay, waa la noolaabee, maxaa hadda dhamaysta waxan.
Axmed Nuur Axmed Nuur waa dhamaysatay mutigal. Aniga Axmed baa hadlaynay mutigal waa dhamaysatay maanta oo dhamaysatay.
Maanta Axmed baad isku toltolaysaa naca waryaa ninka daacadnimadiisaa ku daynaynaa Jaamacow.
Ay bado waxay rida waxay rida waxay rida
Aa waad caytamaysay ilaa xoolo dad baad ku faanaysay. Ninkan Isaaq waxa weeyaan daacadnimadaan ku daynaynaa.
jeer waxay adigu rag adigu rag baa Zainabay, adigu gabar baa tahay,
Wax inuu kaa celin
Jaamac
adiga ma hadlay.
karayaa iska moodin.
Jaamac
Zainabay
Axmed waa qof daacada, waan ku ixtiraamaynaa daacadnimada.
imikadaad doonay saaq ha caayo Jaamaca ku saxoonta cay.
Zainabay Zainabay
Waraa aamus, aamus, aamus. Qolkan Zayna maxaad u gashan? Ciise oo dhan baa privega u gelay, ma adkaysatiin?
Zainab, qolka baa kaaga tagay aboonimo diris hadlaa ma kaaga.
Waraa qolkaaga was markaad waxaad doontid ku odhanaysa qolka ma kaaga tagaa.
Fuftadaada dee haddaad tagtid, fuftadaada qarmundhuusadaada unbaad la tegi, maxaad igala tegi?
Waa shida kale igala hadaba Seynab.
Maya dee, maya Axmed, aamus Axmed, aduu horta waxaa tahay adu
Adu gabar baa tahay adiga.
waa Aamus Zaynab.
Waa
Qolkayga maxaa xitaa xurriyadaaday kaa soo horjeedeen? Adu afokaaga Ciise iska daa adu Axmed, hey.
War Axmedow, adiga Somaliland annagu waan taageernaa, dad saraakiil baan nahay, nama garanaysid walaal.
Annaga Somaliland waxaa taageera waa annaka, iyaka maa Ciise, maa Ciise waa ka ku burburinaya. Naga aamus markaa, naga soo baasha, naga soo dhexgeli.
Waxa weeyaan wax yar waan hadlay, Axmed u hadlay ee dhamal Axmed
Dadka ni burburinaya, ni baabiinaya, fitnadaas nii samaynayaba waa Ciise. Markaa waa dadka noo doonaysa noo buubuuris.
Aan
Zainab bidku waa mudgal. Wali Axmed, ninka Axmed ayaa lagu qarbaa. Axmed ninkan aan la yaabin waa wariyii Zainab, wararka halkaa wixii ka dhaco dhan buu soo qoraa, tolkii uma hadlo, laakiin qowmiyadda inuu hadlo buu jecel yahay. Dhamal waxse ku qaado, waa lagu qaataa wax kasta ku qaado. Waxa weeyaan
Axmed saaka Ciise ma ka soo ashkatoonayay. Jaamacow, Axmed waxbaa isku xoqxoqin. Axmed qolkaaba lagu daatay privatka, maxaa Zeyna meesheeda u gashaa? Taa ma ogtahay Jaamacow? Hadalkaaga iskaga soco Axmed, waxbaa ku xoqxoqan, ku soco. Isaaqii oo dhan oo hoosta joogaa dacwado.